بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalqadii sagaalaad ee barnaamijkii aan islaamka iyo siyaasadda uga hadlaynay ama diinta iyo dowladnimadka aan uga hadlaynay. Xalqooyinkii hore waxaan kusoo faahfaahinay shuruudda madaxweynaha looga baahan yahay qofka noqonaya, xuquuqda uu leeyahay, waajibaadka saaran, dadka uu dadka xilka ugu dhiibayo, wasiiradii iyo shaqaalihii, iyo shuruudda looga baahan yahay inay qasab tahay qofka madaxweynaha ahi inuu kormeero dadka uu magacaabay ee uusan ummadda kusii dayn, iyo shuruud kaloo fara badan ayaan kasoo hadalnay. Xalqadeennan waxaan ku faahfaahin doonaa iyo insha Allahu tacaala tan soo socotaba mawduuc aad iyo aad u muhiim ah. Xalqadaasina waxa weeye madaxweynuhu dadka uu ka dhiganayo wasiirka oo maaragtay uu shaqada xilkii wasiirka u dhiibanayo, ama wasiirada laftooda dadka ay kasii hooseeya, qofba qofka maaragtay ka dambeeya. Waxaan ka hadli doonaa kow wasiir yeelashadiisa iyo macnaha wasiir waxaa looga jeeda xagga shareecada islaamka marka laga hadlaya. Annagu dhanka fiqiga iyo shareecada ayaan ka hadlaynaa. Kabacdi haddii uu madaxweynihii helo wasiir fiican siduu u hagaagayo iyo horumarka uu gaarayo, iyo wasiir xun haddii uu gorodda u galo dhibaatada ka dhacaysa ayaan ka hadlaynaa, iyo sida dowladnimadka iyo ummadda jiritaankeeda uu dhib iyo khatar ugu yahay qofka wasiirka xun ama shaqaalaha xun ee dadka madaxda ka hooseeya. Wasiir in la yeesho ama maaragtay ku-xigeen la yeesho ama maaragtay agaasimo la yeesho ama shaqaalo qofkii ka hooseeya la yeesho waa wax ma'muur ah. Qur-aankuna uu tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu leeyahay Nebi Muuse isagoo Ilaahay la hadlaya: "Wajcal lii wasiiran min ahlii", Ilaahay ow is ii yeel oo ii magacow wasiir ehelkayga ka mid ah, Haaruuna akhii, Haaruun oo nabi oo walaalkay wasiir iiga dhig. Muxuu qabanayaa Haaruun? "Ushdud bihi asrii", Ilaahay ow dhabarkayga ku xooji, "wa ashrikhu fii amrii", arrintaydana ila wadaajiyo nabinimadkii iyo howlahan inuu ila qabto oo dacwadii dadka igula yeero. U fiirsa marka, Nebi Muuse wuxuu codsaday in Ilaahay uu wasiir siiyo. Wasiirka marka haddii uu qof ka deeqtoomi lahaa wasiir, qof shaqo guud iyo dan guud raba inuu qabto hadduu wasiir ka maarmi lahaa, lakaana axaqa annaasi bidalika kaliimullah, Ilaahay kaliimkiisi kii Ilaahay uu la hadlay ee nebiga Ilaahay oo uu Ilaahay soo dirsaday Nebi Muuse ayaa ka kaaftoomi lahaa. Laakiin inuusan ka maarmin qofku qof caawiye ah oo hawsha ku caawiya ayuu maaragtay meeshaas nooga cad. Marka wasiirku waa muciin, waa qof caawiye ah oo qofkii uu ka hooseeyey ayuu caawinayaa. Xikmadda marka wasiirnimadkana wuxuu leeyahay Nebi Muuse marka uu sheegay: "Ushdud bihi asri", dhabarkayga ku xooji, yacni qof icaawiya oo howlahan iyo waxyaalahan aan wada ila qabta oo garab istaaga Ilaahayow isiyuu leeyahay. Ayaddan marka waxa weeye waxay tusinaysaa qofka wasiirka ah ee caawiyaha ahi, wasiir macnihiisu waa caawiye, inuu yahay xibin muhiim ah ee aasaas u ah dowladnimadka, aasaas u ah jiritaanka, aasaas u ah waxqabadkii, aasaas u ah horumarkii haddii uu qofkaasi kasoo baxo waxa laga rabo. Marka qofkii madaxda ahaa markii uu maaragtay hawshii ay ka badato, wuxuu ku qasban yahay hadduu madaxweyne yahay inuu ra-iisul wasaare helo ama madaxweyne ku-xigeen, hadduu ra-iisul wasaare yahay wasiire inuu helo, wasiirihii inay ku-xigeeno iyo agaasimayaal helaan, kuwaasi inay shaqaale kasii hooseeya helaan. Qofba qofka uu ka hooseeyo wasiir usii yahay oo caawiye yahay. Dadkaasi marka haddii ay fiicnaadaanna waxaa meeshaas kasoo baxaya dowlad iyo jiritaan iyo horumar, haddii ay xumaadaanna burbur iyo dhibaato iyo nacaybaa kasoo baxaya. Nebi Muuse calayhi salaam weli markuu aayadda kusii hadlaya wuxuu leeyahay: "Kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira." Imaam aimada fiqhiga ee kutubaha weliba siyaasada wax ka qoray sida Siraajulmulug iyo ku qoran, markii ay ka hadlayaan aayaddaas waxay leeyihiin Nebi Muuse marka uu yiri: "Ilaahay ow aniga iyo Haaruunba xilkaas noo wada dhiib si aan kugu tasbiixsanna in badan oo aan in badan kuu xusno", waxay leeyihiin aayaddani waxay tusinaysaa calaa ana bisuxbati alculamaa'i walsaalixiina wa ahli alkhibrati walmacrifati tandiima umuuri addunya walaakhira.
Aayaddan marba haddii uu Nebi Muuse le walaalkay igu xooji, arrimahayga hayla qabto, aan in badan ku xusno, aan in badan maaragtay kuu tasbiixsanno, waxay tusinaysaa dadka culammada oo lala saaxiibo, dadka saalixiinta oo wanaagsan oo lala saaxiibo, dadka ahlu khibrada iyo aqoonta ula waxaasoo lala saaxiibaahi in ay arrimaha adduunyo iyo kuwa aakhiraba ay ku hagaagayaan. Sida qofka geesiga uu ugu baahan yahay hubkii iyo saanadii kale u baahnaa, ayaa qofka maaragtay madaxdaahina uu ugu baahan yahay dadkii ahlu cilmiga ahaa, wasiiradii iyo dadka caawinaya uu ugu baahan yahay. Haddaba wasiirka wanaagsan ama wasiirka xun dhibaatada uu leeyahay, wasiirka wanaagsan faa'iidada uu uleeyahay dowladnimadka iyo wasiirka xuni. Wasiirkana waxaan ihi hadda marka kelimadaas aan isticmaalayno, ra-iisul wasaarihiya ku jira, wasiirkiya ku jira, ku-xigeenadiya ku jira, dadka shaqaalaha ah ku jira. Qof kasta qofka uu ka hooseeyo wuxuu u yahay muciin, caawiye, uu wasiir booskiis u joogaa. Marka qof kasta oo shaqaalo ahoo dowladdii qof kale ka hooseeyahay hadduu noqdo qof fiican, faa'iidada uu ummadaas iyo horumarkaas u leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Xadiid ka hadlaya haddii uu xumaadana khatarta uu leeyahay. Xadiid saxiixa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa araada allahu bilamiiri khayra jacala lahu wasiira sidq, wain nasiya dakarah wain dakara acaanah. Ilaahay haddii uu qofka madaxda la doono wanaag, haddii uu khayr ilaahay uu la doono, haddii uu horumar la doono, haddii uu guul ilaahay la doono, ilaahay wuxuu siiyaa wasiir runlow ah, wasiir daacad ah, wasiir maaragtay ikhlaas iyo daacadnimo leh. Maxay tahay shaqada wasiirkaasi? Wasiirkaas shaqadiisu waxa weeye in nasiya dakara, haddii uu halmaamo waa uu xusiisiyaa. Oo markii uu wax halmaamo, shay axkaamtii shareecadu wax ka halmaamay, aadaabtii uu ka halmaamay, qofkii dhibanaa in loo hiiliyuu halmaamay, masaalixdii bulshaduu halmaamay, waa bani aadam, wax haddii uu halmaamo dakarahu maa nasiya, wuxuu halmaamay ayuu xusiisiyaa, waxa wanaagsan uu xusiisiyaa, waxa ummadda anfacaya ayuu xusiisiyaa. Haddii uu maaragtay xusiistana waxa weeye waa u kaalmeeyaa, waa ku garabsiiyaa, ra'yi ahaan ugu kaalmeeyaa, carab ahaan ugu kaalmeeyaa, jir ahaan ugu kaalmeeyaa, dhankaas ugu kaalmeeyaa, waa ku garab istaagaa. Marka qofkii madaxda ahaa haddii ilaahay khayr uu la doono, wuxuu helaa dad oo ka hooseeya oo wasiiro iyo ra-iisul wasaare iyo taliyaal iyo guddoomiyaal iyo dad ahlu khayr ah oo maaragtay garab taagan oo daacad ah oo wixii horumarka u sheegaya, dhibaatada bulshada u sheegaya, baahiyadii u sheegaya ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiya ule nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: waidaa araada bihi gayra dalika jacala lahu wasiira suu. Haddii ilaahay uu la doono qofkaas xumaan oo qofka madaxda aan ilaahay khayr iyo horumar la dooninna, wasiir xuna alla siiya. In nasiya lam yudakirhu wain dakara lam yucinhu. Wasiirkaasi maxay tahay shaqada uu qabanaya? Haddii qofkii madaxda ahaa uu halmaamo oo ummadii masaalixdeeda waxa uu halmaamo, axkaamtii shareecada uu halmaamo, dadkii dhibanaa uu halmaamo, xuquuqdii dadkii mushaarkoodii in la siiyo xilligii uu halmaamo, waxaas haddii uu halmaamo ma xusiisiyo, kani ma xusiisiyo, shib uu u yiraahdaa si uu u fashilmo. Markii uu xusiistana waxa weye wuxuu isku dayaa in uu maaragtayba uusa ugu kaalmayn, in uu warwareejiyo, in uu maaragtay fashilmo. Marka wasiir xun markuu kugu soo aado ama shaqaale xun kugu soo aado ama qofka kaa hooseeya uu yahay qof aan ahlu khayr ahayn, waxa weeye waa kuu dhammaatay. Qof kastoo madaxa dadka ka hooseeya, qof kasta madaxnimadkiisu boosku raba ha joogo, dadka ka hooseeya hadday yihiin dad xuxun, dadaan ilaahay ka cabsanayn haddii ay yihiin, sida ayba u badan yihiin xilligan dadka dowladaha ku hareereysan, dadkaas hadday noocaas yihiin burbur ayaa ka imaanaya. Haddii marka qofkii madaxda ahaa, maadaama isaga uusan bulshadii xabad xabad ula kulmi karin, haddii wixii uu halmaamo aan la xusiisanayn oo dadkii dulmaa aan la xusiisanayn oo mushaarkii hadduu laawliya ku badan kara waqti kadib dhaco ummadii aan la xusiisanayn oo maaragtay wixii horumarkaha aan la xusiisanayn, waxaa imaanaya in bulshadii meeshaas ay nacdo, inay dhibsato, inay karaahiyeysato. Waxaana hawshaas iska lahaa dadka uu magacowday oo ku-xigeenada iyo wasiirada ayaa iska lahaa hawshaas, ayagiina maaragtay uguma kaalmayn. Wuxuu kaloo leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha lam yabcath nabiya walaa khaliifa ila walahu bitaanatan, bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu can ilmunkar wa bitaanatun laa ta'luuhu khabaala, waman yuuqa bitaanata suu'i faqad wuqiy. Sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay nebi ma soo dirin, Qof khaliifana yacni ma lama magacaabinba, haddii uu jiraba waxa weeye waxaa Ilaahay uu siiyaa laba qolo, laba saaxiibo, laba qolo ku hareereysan ayaa Ilaahay siiyaa. Qolo waxa weeye qolo oo khayrka faraysa, xumidiina ka reebaysa, wanaaggii u sheegaysa, bulshada horumarkeedii u sheegaysa, wixii maaragta baahidii bulshada usoo gudbinaysa, wixii dhibaato keeni kara kala talinaysa, khayrkii farayaan, xumidiina waa ka reebayaan. Qolana waxa weeye dadaal kasta waxay ku bixinayaan fasaad iyo dhibaato iyo burbur iyo cadaawad iyo shar iyo xume iyo cuqdad iyo ummadii in asaga ayaga kaliya ay noolaadaan ay meeshaas ka rabaan. Markaasay wax allaale wixii sharah oo dhan kula talinayaan dadka madaxda. Qofkii Ilaahay uu ka ilaaliyo saaxiibada xuxun, wasiirada xuxun, agaasimayaasha xuxun, dadka xuxun oo ku hareereysan madaxda, qofkii laga ilaaliyo kaasaa hagaaga badbaadayuu le nabigu caleyhi salaatu wasalam. U fiirso marka dadkii riwaayo kale, xadiid kale nabig wuxuu ku ley alayhi salaatu wasalaam: maa min waalin ilaa walahu bitaanatan. Qof kasta oo madaxa laba qolo oo ku hareereysan uu leeyaho, ha ahaadeen wasiiradiisii, ha ahaadeen xoghayeenkiisii, ha ahaadeen shaqaalihiisii, ha ahaadeen dadka ku hareereysan, laba qol uu leeyahay. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu can ilmunkar. Qolo waxa weye waa qolo wanaaggii faraysa, xumidiina ka reebaysa, oo sida saxda markasta kula talinaysoo leh: madaxweyne, waxa weye saaniya saana horumar ku jira, tan khatara kaaga imaan karta. Wa bitaanatun laa ta'luuhu khabala, iyo qolo aanba wax fasaada u reebanayno, dadaal kasta waxay ku bixinayaan siduu u guuldaraysa lahaa, siduu u jabi lahaa, siduu ummadda maaragtay u halaagi lahaa, siduu ummadda u dulmi lahaa, keligood inay noolaadaan oo meeshaas wax kaloo noolaada jirin ayay rabaan. Faman wuqiya sharaha faqad wuqiya. Qofkii kuwaas xun shartooda laga ilaaliya, kaas waa la ilaaliyey. Wa huwa min alatii taglibu calayhi minhuma. U fiirso qofkaas madaxda ahi, bal u fiirso xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa min alatii taglibu calayhi minhuma. Qofkaas madaxda wuxuu dhaqankiisu noqonayaa qoladii u qaalib noqota, qoladii u badata. Haddii saaxiibada xun, wasiirada daacadda ah, shaqaalaha daacadda ah, xoghayeynta daacadda ah, kuwa iimaanka leh, kuwa ummadda u naxariisanaya, kuwa horumarka raba hadday ku bataan, kaas ayaa qofkaasi wuxuu noqonaya qof guuleysta, qof wax uun hore usii wada, qof wax uun qabtuu noqonaya. Laakiin hadday ku bataan qofka madaxda hareerahiisa qaa'imiintu, hadday ku bataan yani musuq maasuqlawyaasha, hadday ku bataan ahlu sharku, hadday ku bataan ahlu fasaadku, hadday ku bataan naxariislaawayaashu, hadday ku bataan keligu noolayaashu, hadday ku bataan kuwa ummadda dhiigeeda jaqa, hadday ku bataan kuwa manaxariistayaasha, hadday ku bataan kuwa dowladnimadka aan rabin ee keligood raba meeshaas inay ka muuqdo, hadday ku bataan, waxa weye qofkaas madaxdaahi kuwaas ayuu ku nooc noqonaya hule nabigu calayhi salaatu wasalam. U fiirsa hadalka kalaamu saadiq almasduuq sala allahu alayh wasalam. Wa huwa min alatii taglibu calayhi minhuma. Labadooda midii u badata, asaga agagaarkiisa ku badata, kaas ayuu kusoo kalar noqonaya, ku midab noqonaya qofka madaxda. Markaas ayaa isagoo laga yaabo inuu markii hore meesha yimid doonaya inuu horumar qabto, inuu waxtar sameeyo, inuu maaragtay, ayaa waxaa laga yaabaa dadkaas xuxunoo ku hareereysan kaliya ee maaragtay godka ku ridaya, ee beenta u sheegaya, ee ummadiioo dhiban leh sujuudda lagugu duceeya, ummadiioo baahi la baaba'day leh barwaaqaad jirta, ummadiioo maaragtay dhiban leh dharaga cadarada dhantaala, amnigii oo faraha ka baxay leh waa khayr iyo nabada lagu jira. Kuwaasi qofkii ay madaxay ku hareereysmaan waxa weeye waa guul daraystaa, waa jabakaasi. Kuwa fiicfiican qofka ku hareereysanaan maana waa guuleystaa. Marka tusaale waxaan usoo qaadanaynaa, bal u fiirso wasiirkii la dhihi jiray Calqami ee shiiciga ahaa ee dowladdii Cabaasiyiinta isagoo u ah ra-iisul wasaarihii ama madaxweyne ku-xigeenka booskiisii ee qofkii madaxda ahaa uu isku aaminay, muxuu sameeyey? Tataarkii inta kaashaday oo la shaqaystay dowladdii islaamka halkaas ku dhameeyey oo halkaas ku qatimay oo halkaas ku afjaray. Laakiin isagana natiijadiisii maxay ahayd? Natiijadiisu waxay ahayd waxa weeye in uu asagiina ay cadowgu markay dantooda gaareen bartaas ku dileen. Waxaana ogaataa qof kastow, danaysto kastow, musuq maasuqloowow, kii isla adigu kaligaa noolowow, cadowga kan u shaqeeyow, inaadan sii jirin. Cadowgu maalinku dantiisa kugu gaaro, inuusan cadowga hooye iyo aabba adna isku ahayn adiga, maalinku dantiisa kugu gaaro inuu madaxa kaa jarayo ogow. Marka waxa weeye waa wasiirkaas oo kale, wasiirkii Muctasim, dhacdadii Tatar, Calqami oo kale iyo tusaale ayadaa noogu filan. Waxaa kaloo tusaale noogu filan ninkii la dhihi jiray Sacdudiin Cobek ee dowladdii Salaajiqada asaguna dadkii burburiye ka mid ahaa, dhibaatada uu dowladdaas u geystay taariikhdu waa ay qortay asagana. Marka waxa weeye qofku hadduu madaxda si kasta hadduu u rabo horumar Horumar ma gaari karo haddii dadka ku hareereysan aysan horumar rabin. Hadduuse xulan oo ka fiirsan dadka ku hareereysan oo uu raba inay la shaqeeyaan, oo iska magacowdo, oo qabiil ku magacowdo, oo koox ku magacowdo, oo saaxiibtinimo ku magacowdo, oo dan gaara ku magacowdo, kuwaasi waxa weeye dowladnimadka ayay cadow ku yihiin, ummadda jiritaankeeda cadow ku yihiin, masaakiintay cadow ku yihiin, horumarkay cadow ku yihiin, diin iyo dunyaba cadow ay ku yihiin. Markaasaa waxa ay dadkii hadalkoodii waxaa ka mid ahaa: mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu. Yacni goormaa dhisku meeshii u dambeyday gaaraya oo aad dhammaystiraysaa dhisitaankaaga, haddii aad adigu dhisaysid dad kalena ay duminayaan? Marka dadka madaxda iyo wasiiraha iyo kulligood kuwa ka hooseeya ah hadday bulshadiiba fasahaadinayaan, bulshadii dulminayaan, ay dhibaato ku hayaan, qofka madaxda muxuu dhisi karaa? Dhisida koobaad oo wax la dhisaa waa ummadda quluubtooda, ummadoo loo naxariisto, ummadoo jeclaata dowladda, ummadoo maaragtay faraxda ayaa dhismaha koobaad ka bilowda. Haddii ummadii nacdo oo ay cadow wada noqdaan oo ay dowladdii la diriraan oo balaayadii wixii wax qarxinaya, wixii wax dilaya hoosta soo gashtaan, waxba ma dhisi karto dowladii, waxna ma qaban karto haddaan ummadda la dhisin. Ummaddii markii kuwaas kaa hooseeya ay dulmiyaan oo adiga ay ku moogeysiiyaan oo kaa qariyaan, waxa weeye maaragtay wax aad qaban kartid, meel horumar gaari kartid ma jirto. Waxaa ka mid ahaa dadkii hore hadalladoodii: laa yatimu amru sultaani ila bilwusaraai walacwaan. Qofka madaxda ahi arrintiisu ma dhamaystiranto ilaa inuu wasiiro fiican iyo helo, yani wasiiro iyo dad u kaalmeeyo, gacan qabta, yani shaqaalihiisu ka hadlaya. Walaa tanfacu alwusaraau walacwaanu ila bilmawadati wannasiixa. Dadka oo wasiirada ah iyo dadka shaqaalaha ahina oo kugu hareereysana wax ma tarayaan haddaysa kacayl iyo nasiixo iyo tala khayr miiris iyo run aysan sheegayn. Walaa tanfacu almawadatu wannasiixatu ila bilra'yi walcafaaf. Taladaas iyo jacaylkaas iyo nasiixada iyo khayrkuna wax ma tarayaan haddaan ra'yi fiicni iyo maaragtay dhowrsanaan aysan la jirin. Okay, wa acdamu alumuuri dararan cala almuluuki khaasa wa cala annaasi caama an yuxramuu saalixa alwusaraa, u fiirso, walacwaan. Waxaa dhibaatada ugu weyne ummad qabsata ay tahay, u fiirso, dhibaatada ugu weyne ummad qabsata waxay tahay leeyihiin, gaar ahaan madaxda, guud ahaanna ummadda dhan, in oo la waayo wasiiro hagaagsan. U fiirso, in la waayo wasiiro hagaagsan iyo in la waayo shaqaale hagaagsan, in la waayo xoghayeyn hagaagsan, in la waayo agaasimayaal hagaagsan, in la waayo ku-xigeenno hagaagsan. Waa maanta waxaana haysta waxa weeye oo maanta qof kasta meeshii kii tagaahiba uu dantiisa ka fakarayo, dana gaara ka fakarayo. Annagiina ehelaana kuwaasaan mudana markiina la eego, sababtoo ah kulligan waxaan taageeraynaa qabiilaan ku taageeraynaa. Hadduu rabo dadka kan ugu jaahilsan, hadduu rabo dadka kan ugu naxariista daran, hadduu rabo dadka kan ugu aqoonta daran, aan waxaan ku taageeraynaa qabiilkayga ha ka soo galo horta. Hadduu meesha taga marka oo uu wasaaraddii caafimaadka tago, oo uu tii waxbarashada tago, oo uu tii wax dhaqaalaha tago, hadhow marka yaad weydiinaysaa in horumar la gaaro? Adigaa shala kusoo taageertay mujrimka dadka ugu weyn inuu meeshaas tago. Marka waxa weeye dhibaato ummadda ugu weyn waxa weye in laga hoojiyo wasiirada hagaagsan iyo maaragtay dadka kaalme gacan yaraadkiiyo dhan. Wa an yakuuna wusaraa'uhum wa acwaanuhum gayra dii muru'atin walaa xayaa. Inay noqdaan dadka wasiirada u ah iyo dadka gacanyaraadka ah oo dhan iyo kuwa ka hooseeya o dhan dadaan xishood lahayn, dadaan sharaf lahayn, dadaan xaaraantii ka dhowrsanayn, dadaan naxariis lahayn, dadaan ummadda u turayn, dadaan yacni sida yani qaarkood laga yaabo inay gabdhihii fasahaadiyaan oo fisqiga safka hore ka galaan. Qofkii wasiirka ahaa ee la rabay inuu maaragtay ummadda iyo dalka sumcad ku matalo, inuu fisqi ku matalo, macaasi ku matalo, corruption iyo musuq maasuq ku matalo, laaluush ku matalo, naxariis darro ku matalo, cuqdad ku dhac uu ku matalo. Wasiirkii iyo dadkii madaxda ummadda la magaca, mid shalay miskiina halkan joogay ee aan shaahiisa heli karin ee duruufaysnaa, markuu kursiga tago uu meeshuu dhihi lahaa war Ilaahay jaaniskan ku siiyeye sumcadna hel, ummaddana wax u tar, uu ku dadaalo inuu ummaddii boosaskeedii dhaco oo xoolaheedu dhaco oo maaragtay ummaddii fasahaadiyo oo gabdhihii fasahaadiyo oo wadankii o dhan fasahaadiyo. Kaas waa dhibaato weyn. Waayahay, waxay kaloo leeyihiin: laysa shayun ahlaku lilwaali min wasiirin aw saaxibin yuxsinu alqawla walaa yuxsinu alcamal. Allahu akbar! Maxaa hadalkan maanta haynaa? Qofka madaxda wax oga daran ma jiraan. Qofka madaxda ah wax oga daran ma jiraan wasiir ama saaxiib hadal qurxoon laakiin aan shaqo lahayn. Maanta waxaa moodaa waxaana haystaba Qofba markii dadkeena Soomaliya markay meel iskugu yimaadaan, hadday tahay mahmahyada, hadday tahay gabayada, hadday tahay suugaanta, hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay kicinta, hadday tahay hadallada qurxoon, qof kastahay qofka kale uu ka madax qurxoon, magaca hadal fiican yahay. Laakiin markii waxqabad la yidhaahdo, aan waxqabadba jirin oo wax kastahay inuu hoos u socdaan ama kor u socon, u fiirso. Marka wax oga daran dadka madaxda ah dadka caawiyayaashiisa iyo dadka ka hoose ee hadal qurxoon laakiin ficil aan lahayn, oo markii madaxda ay la joogaan le barwaaqaa jirta, markay shirarkii ka hadlayaan le cirkiiyo dhulkaa da'aya, waxa weeye waa dhibaato weye. Waxay kaloo leeyihiin xilyat lwulaati wa ziinatuhum wa wasaraa'uhum. Dadka madaxda quruxdooda waxa weye waa dadka gacanyaraadyada, waa dadka caawiyaasha, waa wasiiradooda. Faman fasadat bitaanatuhu kaana kaman gasa bilmaai walaa yasluxu shanu. Qofkii dadka ka hooseeya ay xumaadaan oo ku hareereysan, qof biyo ku margaday oo macnaa biyo ku saxday wey, xarintiisuna ma hagaagto. Imaamulbayhaqi ayaa wuxuu soo saarayaa dadkii hore imaam kamida inuu weydiiyey, nin kamida inuu weydiiyey, wuxuu leeyahay: sa'altu awlaada Bani Umaya, reer Bani Umaya ilmahoodii ayaan waxaan weydiiyey, maa sababu zawaali dowlatikum? Dowladdii reer Bani Umaya oo weynada xooga badneed, waxa weye dowladdii saxaabadii kabacdiba timid ahayd, maxay ku baaba'da? Oo dowladdii Cabaasiyadda waa ta bedeshay, Cabaasiyiintii waa tii bedeshay. Marka dowladdiinii o dhan maxaa baabi'iyaan weydiiyu yiri. Markaasay yidhaahdeen afar xaaladooda dowladdeennii baabi'is. U fiirso. Kow, xaaladda koobaad oo dowladdeennii inay cirib go'do keenta waxay ahayd ana wusaraa'anaa katamuu cana maa yajibu idhaaruhu lana. Dadkii wasiirada noo ahaa ayaa waxay naga qariyeen wixii ay ahayd inay noo sheegaan. Ha u fiirso, ilaa haddii ummaddu dulman tahay, haddii musuq maasiq jiro, haddii dadkii ku nacayaan, haddii dadkii la dulmiyey, baahidoodii wax allaala wixii dhibaato loo baahnaa ay naga qariyeen ummaddii, marka waana nacayaan, soo ma? Ummaddii waana naceen. Marka labo, ana jubaata kharaajina dalamuu nnaasa faraxaluu can awtaanihim fakhallat buyuutu amwaalina. Dadkii oo xoolihii maaragtay soo guraya, hantida soo aruurinaya ayaa dadkii dulmiyey. Markaas ayay dadkii waxay ka rareen wadamadoodii. Markaas ayaa dhulkii oo dhan ay dhulkii waa cidloobay. Fakhallat buyuutu amwaalina, yacni bangiyadii dowladdana waa marteen dadkii, lawaaba la raraba sidii waqtigii Xajaaji la samaynayo o kale. Marka hantidii ayana waa marat. Kow. Saddex, inqatacat alarsaaqu can iljundi fatarakuu taacatana. Ciidamadii ayaa mushaarkii ka go'ay, markaas ayay daacadeeni ka tageen. Oo waxa weeye ilaa dadkii hoose, wasiiradii wixii ku hareereysnaa carada ayaa dulmi iyo musuq maasuqiyooda. Ciidankii marka hadduu baahan yahay, haddii mushaar aan la siinayn, muxuu samaynaya marka? Daacadeeni ciidankiiyaabaa daacadeenna ka baxa yira. Afraad, ya-isuu min insaafina fastaraaxat quluubuhum ligayrina. Dadkii ayaa waxay ka quusteen cadaaladeenna iyo garsoorkeenna iyo inaan wax cadaaladaba u samayno ayay ka quusteen. Markaas ayay waxay ku raaxaysteen oo dooneen inay dad kale maaragtay helaan oo dowlad kale helaan. Annagii maadaama aan wax naxariisa iyo wax turitaana midna nala ka hayn, ee dadkii naga hooseeyey ay dhibaato ummaddii ku hayaan, waxa weye waa khatar. Wasiirka xuni muxuu keenaya? Wasiirka xuni wuxuu keenayaa ummaddii in la dhibo oo waxa weeye la dulmiyo oo maaragtay dhibaatooyin fara badan loo geysto. Weli waa sii socda mawduucu, waxaan ku sii dhammaystiri doonaa xalqada soo socota insha Allahu tacaala. Wasiirka xun dhibaatada uu leeyahay waa dhibaato aan waarta, waa dhibaato ummadda dhan baabi'isa insha Allahu tacaala. Mawduucana hadda intaas aan ku soo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.